Qofka aan bariis kaa bixinayn wax talo kugu leeyahay ma jirto. Mar haddaana qofka walaalkaa ama qofka ku caqabadaynaya haddaanu lacag kaa bixinayn, kira kaa bixinayn, bariiskaaga bixinaynin, wax talo kugu leeyahay ma jirto. Ani waxaan soo bartay marketing baan soo bartay, ganacsigaa soo bartay, Chinana waan soo arkay saa wax loo iibiyo. Qofka igama tegin ilaa lacag ka qaado, igamaba tegsidba maanta. Dadkii waxay noqdeen bilaa camal, iska bilaa camal bay noqdeen Soomaalida. Marka hadduu hadal kaa tago, dad badan iska bilaa camala ayaa iska kaa qaqabsanaya, iska ka jijiidanaya. Social media siduu ahaan jiray 5 sano ka hor iyo siduu hadda yahay isku mid maaha. Soomaaliya waxay ku yaqaanaan qof kasta Soomaaliya jooga qori buu haystaa, saasay ku yaqaanaan, iyo dad bilaa camal oo badda taagan oo badda ka qaqabsanaya dadka doomaha. Warka barcadbadeed warkaasaa looga gudbiyaa. Marka waxay noqotay danahayga, shaqooyinkayga iyo business. Mar walba businesskayga iyo danahan qabsado iyo social media way kala duwan. Social media waa hobby weeyaan, waa waxaan jecelahay oo micnaha waqtiga faraaqada leh, waqtigan jecelahay baan wax kusoo gudbiyaa. Siyasaad nafta ugu ilaalisatay, nafta waxay doonaysaa xilli madadaala bay doonaysaa iyo xilli shaqaa, iyo shaqadayda mar walba way kala duwan yihiin. Marka waxay noqotay inaan shaqadayda xoogga saaro bas, barnaamijyadii waxaan soo gudbin jiray xilligaan jecelay inaan soo gudbiyo.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan daawadayaasha ku xiran Justa Media, kusoo dhawaada barnaamijkeena Justa Show oo ay maanta marti noogu tahay Maryam Cabdicasiis Xasan, naaneystuna waa Coach Maryam. Soo sidaas ma aha?
Coach Marian, ha.
Soo dhow, kusoo dhow.
Waan dhowahay, aad baan u dhowahay. Justo Media si fiican baan u daawada. Waan doonay inaan imaado, waana ku faraxsanahay. Waxaan kulahay isoo casuum, laakiin waa igu adkays.
Aad ugu mahadsantaha waqtigaaga qiimaha badan inaad noo hurtay. Maryam, waxaan mar kasta daawanaa adigoo daafaha caalamka maraysid oo muuqaalo soo duubaysid, mar Shiinaha jooga, mar Soomaaliya jooga. Horta maanta Coach Maryam waa tuma?
Horta haddii lagu yidhahdo tuma ayaa tahay ama kuma ayaa tahay, waa su-aalaha ugu adag meel kasta la isweydiiyo, su-aasha ugu adag weeyaan. Macnaha meela ka bilaabo ma garanayo. Laakiin dee magacayga waa Maryam, magacayga ma ka bilaabo, magacayga waa Maryam Cabdicasiis Xasan. Waxaan ka mid ahay dhalinyarta ku jirta baraha bulshada. Sidoo kale waxaan ahay ganacsato weyn baan ahay.
Waxaa la dhahaa ardayda Shiinaha wax kusoo barata, markay Shiinaha joogaanba waxay hore suuqay kasii galaan. Marka markuu arday miya mase ganacsado waa qofka markuu Shiinaha joogo lama kala saari karo.
Lama kala saari karo. Qofka Chinaha markuu tago, marka ugu horeysa Soomaalida badana waxay jeceshay inay wadanka ka baxaan, inay soo arkaan waxaa dibadda yaala, waxaa dibadda yaala gidi. Ana saas kale baan ahaa. Marka qofka markuu Chinaha tago, uu qofka Soomaaliga wuxuu leeyahay markiiba uu tuumbara waxaa la yidhahdaa jira. Qofka Soomaaliga markiiba wuxuu fahmaya systemka iyo nidaamka. Marka qofka Soomaaliga waxaa laga yaaba hooyadii oo dukaan leh ama walaalkii oo dukaan leh. Magaca Soomaaliya horta waa ganacsi weeyaan. Qofka Soomaaliga waa ganacsada.
Magaca Soomaaliya ganacsi waaye.
Ganacsi weeyaan. Qof kasta oo Soomaaliya ganacsi ama aabihii baa ku jira ama walaalkii ka ugu yara aan ku jirin, ka kalena waaba ganacsadaba, sidiisuu ganacsada ku yahayba. Iyo Soomaalida waxay leedahay dhaqan ah, qof baa u imanaya, wuxuu odhan waxbuu soo iibsanaya, shay buu soo iibsanaya, shaygii buu ka helayaa, shaygii baa jabnaanaya, shaygii baa qurux badnaanaya, qof kalaa weydiinaya. Markiiba halkaasuba ka bilaabay ganacsigii. Shay tusaale wuxuu soo iibsanaya kayska mobilka wuxuu soo iibsanayaa, ayuu soo iibsanayaa. Kadib wixii qof kale Afrikaan ama qof kale weydiinaya, xageed ku soo iibsata, anaa kuwaya odhanaya meesha lagu soo iibsanayna. Mari saasuu ku galayba ganacsigiiba. Ninkii wuxuu ka bilaabay qofbaa wax weydiiyey, saasuu ku galayba ganacsigii. Marka dhalinyarta waxay sameysaa markay wadanka tagto, maadaama wadankaasi wadanka ugu wax soo saarka badan, wax kasta, every single thing Soomaaliya yaala, Africa yaala, wadankaasaa laga keenaa. Take awayga Ilaahay ka dhiga, wax kasta wadankaasaa laga keenaa. Marka waxaa laga yaabaa qofka hooyadii baa ganacsi iska lahayd, hooyadii baa soo weydiinaysa, waxay odhanaysaa: "War hebelow, adiga wadanka xaggaa joogay, maxay waxaasaa loo baahan yahay dukaanka, waxaasaa looga baahan yahay." Kadib wuxuu odhanaya: "Anaa garanaya meesha laga keenayo." Meesha saasuu ku galayba, meesha buu ka keenayaa alaabtii hooyadii soo diray. Maalinta dambe wuu yara ilbaxaya, wuxuu odhanaya: "Hooyo, anigana waxaa madii iibisid." Waa diyaar bay odhanaysaa, soo dirso, way soo dirsanaysaa. Saasuu ku galayba qofkii ganacsiga asagoon u jeedinba. Marka sidaa weeyaa Soomaalida iyo ganacsiga, waxaasaa ka dhexeey.
Marka qofkii inta uu meesha joogaba sidaasoo ganacsado ku noqday, laakiin taas ganacsi lama dhihi kare, dalaala ka bilowdeen.
Dilaal weyn dee, anaga dhan dilaal baana, anaga ganacsada manin, dilaalaana.
Shiinaha waxaa la dhahaa waa wadan weyn, luuqadda looga hadlo ay tahay luuqad adag ay tahay. Marka ardayda meesha wax ka baranaya inta badan, markaa noloshaada dib u eegto ardaynimada, waxyaabaha ka xasuusato maxaa ka mid ah?
Horta niyahow, aniga wadanka wax badan ma joogo. 2dii sano ugu dambeysay baan joogaa. Meehii dadka 10 sano joogay, dadka qaar baa 15 sano joogay, dadka qaar baa 18 sano jooga, qaar baa 20 sano jooga. Marka I think Soomaalida ugu horreysay waxay tagtay 2001dii, 2002dii bay tageen wadankaas. Marka aniga wax badan ma joogin, ani mihii dadka waqtigaa badan joogay. Aniga waxaa iska ahaa dadka oo wadanka jooga bas. Markay fikrada igu soo dhacday inaan wadanka ka baxana, wadan keliya fursad u arkay wuxuu noqday wadanka China, maadaama aan ganacsiga xoog u jeclaa. 2009 koronii baan bilaabay ganacsiga. Intaa ka horreysana niyadeeda unbuu ku jiray un ganacsigu. Marka sidoo kale waxaan jeclaa luuqadaha, waan baran jiray, waana bari jiray. Intaana Coach Mariam waxaa ka horreysay, Coach Mariam ta hadda dadku yaqaana, waxaa ka horreysay Coach Mariam soo jabtay oo luuqadaha dhigi jirtay.
Si fiican.
Waan soo jabay ana. Dadka waxay madina hadda kusoo booday social media, kuma soo boodin social media. Waxaan soo galay 2018kii baa soo galay, anoo macalimad ah oo wax dhigaya, luuqadda Englishka dhigaya. Kadibna luuqadda Englishka markaan bartay, waxaa jirtay dad oo aan bari jiray luuqadda Soomaaliga magaalada Hargeysa. Waxaa jiray kuwa Chinese, kuwa wadooyinka dhisay, waxaasa iskaga dhex jiray. Aniga waxaasa ku dhex jiri jiray. Waxaan bari jiray luuqadda af Soomaaliga, luuqadda af Englishka Soomaalidan bari jiray, ayaga luuqadda Soomaaliga bari jiray, ana luuqadoodan ka baran jiray, luuqadda Chineska, Japaniiska, waxaasaan baran jiray. Marka xaga anu waan soo jabay, dadka waxay moodeen inaan hadda soo bilaabo.
Marka Coach Mariam la sheegaya waa maclimad saxa.
Coach Mariam la sheegay waa maclimad saxa oo dhigi jirtay iskuullada Hargeysa, dadka waaweyn u dhigi jirtay, ilaa jaamacadaha Hargeysa waan dhigi jiray, toos baan u dhigi jiray. Anna waxaan jeclaan jiray luuqadaha, waan jeclaan jiray iyo ganacsiga, labadaas shay unbaa ka shaqayn jiray maalinkayga oo dhan.
Marka waxaa jiray muuqaal viral noqday oo adigoo Shiinaha jooga oo nin Shiinaysa la hadlay, kaasoo baraha bulshada qabsaday. Markaas miyayd marka ugu horreysa marka oo aad kusoo birtay baraha bulshada?
Facebook may. Marka waxaa ka horeysay 3 sano oo ku jiray, 4 sano baa ku jiray baan malaynaya Facebooka. Marka xilliga maclimada ahaa, xilligaas waa xilliga oo ganacsatada ahaa oo wadanka China tagay. Markii ugu horeysa wadanka China tagay. Marka waxaa jirtay anoo iska soconaya wadadan iska soconaya. Marka Soomaalida waxaan soo gudbin jiray sidee weeyaan nolosha China dhexdiisa, wadanka China. Tusaale, qof Muqdisho jooga sawir sidee uu ka qaadan karaa China dhexdeeda. Marka muuqaalkaasa waday aniga iyo yar reer Xamara isla soconay bay ahayd. Marka naano vlogs baan iska duubay. Aniga wax xiisa leh bay ii ahayd inaan dadka wax xiisa leh usoo gudbiyo. Anoo iska soconaya, marka ninka Chineska wuxuu dhahay, "Wadankee baa ka timaadeen?" Badanana Chinesku waxay jecel yihiin inay arkaan markiiba su-aasha koowaad kuma odhanaya "Iska waran, ma fiicanta, kusoo dhow," waxaasoo dhan kuma odhanaya. Waxay ku odhanaya, "Halkee ka timi?" Maadaama wadanku xoog weyn yahay, 1 bilyan, 1.4 bilyan oo qof baa ku nool Africa oo dhan. Kasoo qadaado Africa oo dhan, magaalo dhex tegay, magaalo kamid a dhex tegay oo aan madow ahayn oo caddaan tahay ama Chinese tahay, Africa dhexdeeda istaagtay. Qofka Afrikaanka wuxuu odhanaya markiiba, "Halkeed ka timi?" Soo maha? Ama waxay ku odhanayaan "China, China" bay odhanayaan. Iyagana waa saasoo kale, waxay ku odhanayaan, "Halkeed ka timi?" Marka Chinese marka saa ku arkaan way la yaabayaan, qof madow oo tuulooyinkooda yimaaday wax weyn bay la tahay. Marka waxay nagu yidhahdeen, "Xagee ka timaadeen?" Markiiba saasay nagu yidhahdeen, "Xagee ka timaadeen?" "Soomaaliya" baan ku nidhahnay. Markiiba markaa maskaxdiisa ku shaqeey, wuxuu dhahay, "Haa, Soomaaliya, wadankii oo la isdili jiray." Qorigiigu saa dhahay. Marka af ma garanaya asaga, afkiisa Chineska ku hadlay. Marka saasuu dhahay. Soomaalida marka way la yaabeen, waxay la yaabeen sida ay ka haystaan Chinesku, siday Soomaalida ka haystaan. Marka markii dambaan ogaanay, sheekada ka daba tagnay, waxay leeyihiin Chinesku hal meel oo warkoo dhan loo soo wadageliyo, wadan kastana laga baro. Tusaalehaan Etoobiya oo kale waxay ku yaqaanaan bunka Etoobiya caan ah. Soomaaliya waxay ku yaqaanaan qof kasta Soomaaliya jooga qori buu haystaa, saasay ku yaqaanaan. Iyo dad bilaa camal oo badda taagan oo badda ka qaqabsanaya dadka doomaha. Warka barcadbadeed warkaasaa looga gudbiyaa. Marka subax kasta, every single morning, way soo kacaan, waxaa loo gudbiyaa warka adduunka. Warka adduunka marka maalinba dal baa la baraa. Dalka Soomaaliya waxaa lagu baray marka burcadbadeed. Marka qof kasta Soomaaliya, Soomaalida saasay ku barteen. Qof kasta Soomaaliya markay arkaan waxay odhanaya, "Alla waa khaydaaw, khaydaaw." Marka waa burcadbadeed. "Alla waa kii burcadbadeedka ahaa," bay odhanayaan. Marka saasay ku barteen Soomaaliya.
Marka ninkaas waa la hadasha adiga?
Ninka waa la hadalnay, waxaan ku nidhahnay waxaasi waa been. Filinka oo The Captain Phillips waad garanaysaa maha? Filinka oo burcadbadeedka caanka ah barkhadii ku jiraan. Filinkaas adduunka oo dhan buu tegay. Chineseskana marka filinkaa qeyb kamid ah Chinese loogu turjumay iyo waxaa la baray dadka Soomaalida oo dad bilaa camal oo badda taagtaagan. Badday caan ku tahay Soomaaliya, baddana dad burcadbadeed baa jooga, dadkii qabsadaan, saasaa lagu baray. Doomahoodana dhowr doomood ay leeyihin baa beri laga qabsaday Chineska.
Waan ka dhaadhiciyay, waxaan kuri doontiina waxay ahayd inay cashuur bixiso, doomihiina cashuur ma bixiyaan. Soomaaliya qashin bay ku daadiyaan, kalluunkana way gurtaan, meeshana way maraan. Marka keebaa khaldan? Ma anagaa khaldan mise idinkaa khaldan? Si fiican baa uga dhaadhicinay. Sida ciyaalka waa inaa uga dhaadhicisid, in lagu xanaaqa maaha, waa inaa sida ciyaalka uga dhaadhicisid, ku tirahdid: haa, badaan leenahay, dhul qurux badan baan leenahay, maxay badda adduunka ugu qurux badan baan leenahay, kalluun macaan baan leenahay, caan baan leenahay, moos. Waxay moodayaan xataa inaan baahi nahay, dad baahiya inaan nahay bay moodayaan, oo dhimanaya oo waxba haysan ay moodayaan. Marka sida ciyaalkan ka dhaadhicinaa, subax kasta meel kastaan ku aragna, meel walba tareenay kugu arkaa, way ku weydiinaya xagee ka timaaday Soomaaliya, khaydaa bay ku odhanayaan, burcad badeedka baa tahay bay ku odhanayaan. Marka waa inaan ka dhaadhicino inta 10 daqiiqo, 3 daqiiqo meelaha siino, waa inaan maalin walba ka dhaadhicino. Marka markii waxay caadi bay iska dhigayaan, waxay odhanayaan: haa, waa laga khaldan yahay. Waa dad markaa daacada, waxaad u sheegtay markii way aaminayaan.
Kadib waa soo laabatay, Soomaaliya timid, hawshii Facebooka horaa usii gasha.
Hawsha Facebook horaan usii galay, haa, inaan macnaha dareensiiyo Soomaalida waxyaabaha laga aaminsan yahay iyo sida waxyaabaha runta ayagu yihiin, inaan Soomaalida inaan gaabka aan isku xidho iyo waxa adduunku dhan ka aaminsan yihiin. Marka waan sii waday, waxaan sii muuqaalo qurux badan inaan soo gudbiyo. Aniga laftarkay wax cusub bay igu ahayd, maadaama qaybtan Soomaaliya ma markii ugu horeysaan imaaday. Aan laftarkay waan xiiseynay, xoog baan u xiiseynay inaan tago Afgooye, Balcad, meelahaas inaan tago oo aan barto.
Marka magaalooyin kala duwanaa tagtay, kala duwanaanshaha magaalooyinka kale markaa fiirisid, Somaliland waxbaa kasoo duubta inta badan magaalooyinka. Waxaa jira marar badan oo social mediaha uu ka dhashay, uu kaaga dhashay hadalhayn badan oo ku saabsan dad ereyada adeegsanaya oo kale, siyaabo kale in loo qaado oo kale. Saameyn sidee kugu yeelatay?
Soomaalida horta waxay dhahaan dadku, waxay dhahaan Soomaalida hadda dadkii waxay noqdeen bilaa camal, iska bilaa camal bay noqdeen Soomaalida. Marka hadduu hadal kaa tago, dad badan iska bilaa camala ayaa iska kaa qaqabsanaya, iska ka jijiidanaya. Social media siduu ahaan jiray 5 sano ka hor iyo siduu hadda yahay isku mid maaha. Social media hadda waxaa loo bedelay meel qabyaalad baa loo bedelay, waxaa loo bedelay maxay ahayd meel qofka haddii hadal yar ka tago, maadaama qofku bani aadan yaho dee khaldami karo, waxaa loo bedelay, waxaa la odhanaya anagaadna haysataaba, annagaabaad maanta noo soo gashayba iska odhanaya. Marka waxaan leeyahay Soomaalida iska bilaa camal baa dhacay. Marka waxay noqotay dadka wax gudbinayo, noloshooda wax u qabsanayo, dee wax soo gudbinaya, wax taraya, wax soo gudbinaya. Xagga qabyaaladda iyo siyaasadda iyo aad bay u fududayn qabyaaladda iyo siyaasad laga hadlo, laakiin aniga wax xagga kale, xag fiican oo positive ah ayaan jeclay inaan wax kasoo gudbiyo oo dadka wadan jeclaysiin, qofka wadankiisa inuu jeclaado, wax ka qabsado, ku dalxiiso, barto ayaan soo gudbinaya bay ahayd. Marka tusaale ahaan hadal yaroo kale si khaldan oo odhan karaa qof bani aadan, xilli kasta waa khaldami karaa. Marka waxaa jirtay marba waxaa jirtay aan dhahay, waxay ahayd kelmadda, waxay ahayd mooska Afgooye waxaa la geeyaa ilaa gobolada waqooyiga. Show reer waqooyiga, reer Somaliland, kelmadda waqooyi way ka xanaaqayaanba, na laguma odhan karaba waqooyi, maadaama aan noqonay wadanka oo isku filnaaday. Halkana waxay odhanayaan qolada xagga joogtana waxay odhanayaan waa wadankii, waa wadankaygii, annaga nagu jiraa, nagamay tegin, waxbaa ka dhexeeyey. Ani waxaa kuma dhex jiraba, ani waxaa maba dhex geli kara, mana fahansanin, mana dhex gelinba. Marka halkaasi ka timaaday dhibaatada, halkaasi ka timaaday. Laakiin waxay wax yaroo baraha bulshada waxay leedahay one day, 2 days, 2 cishoon baa la wadwadaya, inta kale horaa looga sii soconaya. Marka
Marka ma jiraan saameyn toosay kugu yeelatay, sida qof inta qof sax ah oo inta wadada kaaga hor yimid su'aalo adag kaa weydiiyey, ama dhibaato kale oo aa kala kulantay hadalladaas oo kale?
Haa, waxaan kala kulmay Facebook. Meesha keliya waxa kusoo gudbinay waxay ahayd Facebook. Xoog baa saaray muuqaalada, waxaa iska daawan jirtay 2 milyan oo qof oo Soomaali ah. Aniga waxay ahayd faa'iiday ahayd, aad iyo aad baan ugu faraxsanaa inaan dadka siyaasad wixii ay la qabsadeen wax ka duwan inaan usoo gudbiyo. Aad iyo aad bay aniga waxay saameyn badan bay ku lahayd nolosheeda, wax dee macnaha guul aan gaadhay bay ahayd, aad ugu faraxsanaa, anoo dana shakhsiga, ganacsiga iyo waxayga aanay shaqo ku lahaynba, maadaama aan jeclay inaan soo gudbiyo muuqaaladan iyo waxaa ku jiray muuqaalo maxay dadka la caawinayo. Tusaale ahaan muuqaal kasta, maadaama waxaasoo qof iska daawanayaan, inaan dad la caawiyo. Marka muuqaalkii duubno, qof baan caawinaynay bay ahayd, saasay ahayd. Dhalinyarta inaan isku xidhno, barnaamijyo saas kale oo aan anigu jeclay inaan soo gudbiya bay ahaayeen. Barnaamijyada way saameeyeen, 2 milyan baa iska daawanaysay, waxa laga yaabaa 2 saacadood 1 milyan baa iska daawanaya muuqaalka Facebooka. Waa number weyn weeyaan numberkaas Facebooka. Marka waxay sameeyeen waa la report gareeyey, dad dhan baa iskugu tago report gareeyey, bas markiiba hawada laga saaray Facebook.
Facebookaas marka mee qofaa ku xirreed?
Facebook waxaa ku xidhnaa 500 oo qof malaha ay ku xidhnaa, 500,000 oo qof meelahaas ku dhadhawaa.
Nus milyan ku dhawaay.
Nus milyan buu ku dhadhawaa, laakiin daawashadiis waxay waalibay Waxaan weligeyga sawiran karo isma lahaynba. Noloshaada xaggaas intaa muuqaal soo daawad xaggaas gaari doonta isma lahayn.
Kadib ciwaan kala furtay.
Facebook kalaan furay. Waxay noqotay dee maadaama aana lacag Facebooka hore lacag kama samayn jirin, kan dambe laakiin lacag fiican ba ka sameeya. Kaa hore lacag kama samayn jirin. Marka waxay noqotay danahayga, shaqooyinkayga iyo business. Mar walba businesskayga iyo danahan qabsado iyo social media way kala duwan. Social media waa hobby weeyaan, waa waxaan jecelahay oo micnaha waqtiga faraaqada leh, waqtigan jecelahay baan soo wax kusoo gudbiyaa. Siyasaad nafta ugu ilaalisatay, nafta waxay doonaysaa xilli madadaala bay doonaysaa iyo xilli shaqaa iyo shaqadayda mar walba way kala duwan yihiin. Marka waxay noqotay inaan shaqadeeda xoogga saaro bas. Barnaamijyadii waxaan soo gudbin jiray xilligaan jecelay inaan soo gudbiyo, saasay noqotay.
Marka ciwaankaas lagaa jabsaday oo nus milyanka ay ku xiraayeen, muuqaalo badan aa soo gelisay. Muuqaalkaas leedahay wuu ugu saameyn badnay, koo noqon karaa?
Muuqaalo badan baa jeclaa. Waxaan jeclaa muuqaalka oo waxaa ku jiray oday yaroo miskiina oo xabxab xabxab garanaysa maaha, qaraha, oday yaroo miskiin oo qara jarjaraya. Waxaan siinay $100 baan siinay. Xoog buu farxay, xoog buu farxay. Muuqaalka xoog baan jeclaa. Sidoo kale waxaa jira muuqaal wadanka mashaqa la'aan baa jirta mise shaqaalo la'aan baa jirta. Waxaan iibinaya khudaar baan iibinaya. Muuqaalkana xoog buu saameyn badnaa, aniga xoog baan jeclaa. Waxaan sameeyey muddo saacad, waxaan sameeyey $30. Aad baan u faraxsanaa marka.
Marka jawaabtii inay shaqa la'aan jirto iyo inay shaqaale la'aan jirto.
Shaqaale la'aan baa jirta. Soomaalida waa lazy, very lazy, dad lazy ah waaye.
Adi laakiin ma laga yaabaa in qudaarta lagaga gadaayo gabadhan gabar qurxanaa qudaarta gadiyay, saas darteed lagaga gadanayo?
Ana horta reer waqooyi baan ahaaba kow. Waa labe gabadhii meesha iibinaysa way joogtayba. Dadka oo dhan saasay soo odhanayaan. Laakiin aniga waxaan soo bartay marketing baan soo bartay, ganacsigaa soo bartay. Chinana waan soo arkay saa wax loo iibiyo. Qofka igama tegin ilaa lacag ka qaado. Igamaba tegsidba maanta. Hadda aniga ii timaadi maanta, sida ganacsigayga caadigaaba, igama tegsid ilaa lacagaan kaa qaado. Dadka Soomaalidana waaba dad iska dhowa, maba fogaba. In lacag laga qaado qofka Soomaaliga xoog bay u fudud, xoog.
Meeshaas su-aalaa ku jirta. Qofka haddii uusan laakiin China tegin, uusan marketingkii baran, sidoo ku shaqaysan karaa?
Wuxuu ku shaqaysan karaa, wuu baran karaa. Very simple. Iminka waxaa baran kartaa boqolaal courses oo YouTube-ka. Ani macalinkayga koowaad waa YouTube-ka. YouTube-ka waxaan jaamacad ku baran oo lacagan kaga bixiyey ayaan YouTube-ka ka barta. Bas barnaamijyadan duuba gidi waa wada copy, YouTube-kan kasoo koobiyaya. Soomaalida ma ku tijaabiya, waa barnaamij shaqeynaya.
Si fiican.
Ah.
Marka waxaa leedahay islaamaha hadda ee ganacsiyada furana iyo dadka oo dhan YouTube ha galaan, saas leedahay?
Ma YouTube miyayna gelin. Qofka markay shaqada ka go'an tahay, xataa Ilaahay baa kula garab gelaya. Shaqadu hadday kaa go'an tahay, waad gelaysaa. Bakaaro kale waan arkay, wadada lagaa qabsanay, waxa lagu odhanayna mari ilow ilow, kaale makhaayaddeeda soo eeg, kaale soo eeg dukaankayga soo eeg, bes waxba iga iibsanin, contactkaaga ii reeb, dukaankayga soo eeg. Sidii wax loo berigii hore loo ganacsan jiray iyo sida hadda loo ganacsado isku mid maaha. Lacagti gurigeeda gurigaa loogu tagaya hadda. Lacagti inta adigu soo doonan lahayd alaabti, gurigaagaa lagugu keenaya. Delivery baa jira, wax kastaa jira, way isbedelayaan. Marka adduunku ku soconaya, haddaa adduunka la soconaynin, aday kuu taalaa.
Marka Facebooka waxaa usoo gashay inaad quruxdaas wadanka iyo dadkaas aa gudbiso. Adiga ganacsi kalaaba already aa ka shaqaynaysa?
Ana ganacsi kalan ka shaqeynay, shaqo kalaan leeyahay caadiya, shaqo kaloo caadiya baan leeyahay. Dadka China wax uga dalba, waxbaan kasoo iibiyaa. Dukaamo anaga leenahay baa jira, familygayga leeyahay. Wax sidii aan hawshaan kuu sheegay oo kale, aniga waxbaan iibiyaa, shay caadi, shayga caadiyaan iibiyaa, waxyaaba caadiyaan iibiyaa.
Marka laga tago waa ku dheeraatay Facebook oo waqti badan isticmaalaysa, isaga laftigiisa ku jirtay, muuqaalo badanaa soo duubtay. Ma jiraa muuqaalo halis ah kala kulantoo kale aad dhihi kartid muuqaalkaas muuqaalkii ugu halista badnaayoon duubo waay?
Wallahi horta wax halis oo wax idhibay ma jiraan badanaa, laakiin aniga waxaan iska ahay fuliyad baan iska ahay, sida waan cabsi badanahay. Ma safarka oo kale waxaa jirtay maraan tegayna Eyl, waxaa jirta gaari baa nala dhici gaari. Eyl waxaa jira buuro dhaadheer oo cirka cirka ku dhegsan, buurtii cirka isku dhegsan yihiinba. Marka buurahaasaa la doonaya in la dhex maro, kadib baa Eyl la galaa. Marka dhowr khatarta anu saas kale khatarta u aqaana. Markaas waxaa jirtay habeen gaari nala dhici gaari baa jirtay. Inta kale oo dhan wax dhibaato oo aan la kulmay ma jirto.
Coach, marka gabar ay kamera qaadato, waxbaan soo duuba ay dhahdo kale, caqabada iska imaado dhanka familka, dhanka qaraabada, dhanka Soomaalida, waxyaaba aad la kulantay ma jiraan?
Ha, familiga wallahi familiga waa supportive, way taageerayaan, because horta mid baan doonay inaan dhalinyarta u sheego. Qofka aan bariis kaa bixinayn wax talo kugu leeyahay ma jirto.
Anaga hadalkii cad, reer waqooyi baan, hadalkii cad baan sheegaynaa. Mar haddaanan qofka walaalkaa ama qofka ku caqabadaynaya haddaanu lacag kaa bixinayn, kira kaa bixinayn, bariiskaaga bixinaynin, wax talo kugu leeya ma jirto. Cid talo kugu lahaan kartaa ma jirto adduunka. Dadaa adiga biilkooda bixinaysid, kuwaa dee talo kuguma lahaanayaan. Marka best aniga qof familiga hooyaday very supportive weeyaan. Badanaa walaalkayga yar baa ila shaqeeya, mar walba isla socono. Asagaa youtuber ahaan jiray.
Qof wanaagaaga jecel laakiin wax uu kugu biiriyo oo lacag iyo bariiska a sheegay aanse ahayn, aanan hayn, gacan ku hayn, laakiin wanaag kula rabo, soo ma jiri karo?
Wuu jiri karaa, wanaag bii la rabaa, laakiin horta usually aniga waxaan samaystay walaalkayga yar baa waxaa jira youtuber buu ahaan jira. Asagaa badanaa barnaamijyadan duubno isaguu jecelyahay, xog buu jecelyahay kaamarada YouTube-ka. Waxaa asaga youtuber buu ahaan jiray. Wuxuu ka mid ahaa youtuberadii ugu horreeya Soomaalidu ahaan jiray oo Hargeysa ayuu ahaan jiray. Marka asaga badanaa asagaan isla soconaa. Wax gabadh dhibaato ku iman karta asagaa ila socda. Sa garab waan dareemaya badanaana. Asagaa barnaamijyadeeda 90% asagaa dhiirigeliya, asagaa wada, asagaa fikradaha keena, asagaa maka labadeedu ma kala hadhnaba, wax kasta asagaa wada. Dadka markaa way arkeen asagoo mararka qaar ka hadlaya muuqaaladan soo duubo. Labadeeduna waan jecelnahay, waxaan jecelnahay intaa waa hobby weeyaan. Shaqooyinkayga caadiga waan qabsanaa. Asaga wuxuu ka shaqeeya shirkadda warshada rinjiga uu ka shaqeeya, ana waxaan ka shaqeeya ganacsigan ka shaqeeya. Marka asaga badanaa ma kala hadhnaba, marmar duruuf ay jirta mooyaane.
Marka hadda coach Maryam waxaan kuugu wici karnaa marka hadda ganacsato.
Ganacsato Maryam, ganacsato waaweynkaana aan waaweynkaana.
Hadda kadib waa shaxad oo lagu soo raadsan karaa.
Walisa tartiib tartiib, nambarkayga ma sheega?
May, lambarkaaga ma sheegaysa, dadka wadadkaa kor yimaada u taalaa taas. Su-aalaha muhiimka ah waxaa kamid ah Facebook aa isticmaali jirta, waa kasoo tagtay, waxaa imaata haddana YouTube aa haddana furatay. Marka kadibna waxaa laga yaabaa TikTok inaa marmarka qaar aa ku jirto, ciwaan ku leedahay. Waxaa la isku wada dhahaa marka social mediaha dadkana daawana waxay isweydiinayaan: lacag fiican ma leeyahay? Meeshaas ma loo shaqo tagi karaa?
Su-aal adag weeyaan, su-aasha ugu adag weeyaan. Waxaan odhan karaa social mediaha lacag uu leeyahay, lacag fiican uu leeyahay. Social mediaha Soomaalida laba habbaa lacag lagu samayn karaa. Lacagta koobaad waxa weeyaan inaa YouTube-ka caadi kuu pay garay, lacag ku siiyo YouTube-ka. Taana waxay ku xiran tahay adiga iyo dadaalkaaga iyo fariidnimadaada iyo saa views ku keeni lahayd, taasi ku xiran tahay. Laakiin horta taasoo dhan mid baa ka horeysa. Haddaad tiraahdid aniga social media waan gelayaa, lacag baan ka sameynaya, waa islu goynaysaa, lugooyo weeyaan. Social media haddaad tirahdid lacag keliyaan ka sameynaya, waa islu goynaysaa. Social mediaha waa inaad kusoo gashid mawduuc, mawduucaas oo weliba aad jeceshahay. Mawduuca haddaadan jeclayn, tusaalahaan waxaan iska odhanaya anigu social media waan galayaa, siyaasaddan ka sheekeynaya, maanta oo dhan siyaasad baan ka hadlay. Horta YouTube wax siyaasad la yidhaha lagama sheekeeyo, Facebook weeyaan. Kaaga daranta social media YouTube-ka niche waxa la yidhahdaa jira. Niche waxa weeyaan mawduuc, mawduucaas mawduuc gaar ah waaye. Mawduucaas haddaad gashid, mawduucaas waa niche. Mawduuca haddaad xoogga saartid, adiguna waa inaad jeceshahay, because shay aad jecesha aadan jeclayn, labado cisho, saddexda cisho markaa wadid waa ka caajisaysaa. Mida kale, YouTube-ka lacagta, YouTube-da waan ku wada jirnaa, labadina waan ku wada jirnaa. Lacagtiisana maanta waan ka sheekeyn karaa, inta haddaan tusi karaa inta lacag sameeya YouTube-ka. YouTube-ka waa niyad jab, niyad jab, hurda la'aan, soo jeed, waxaasoo dhan intaad waqti badan gelisid baanu lacag ku siinin. Weliba YouTube-ka Soomaalida, dadka Soomaalida markay ku daawanayaan. Laakiin social media intaadan ka fikirin lacag ma ka sameeyaa, waxaad ka fikirtaa mawduucan ma yahay wax aan ku dhimanaya maanta oo aan anigu takhasus ku ahay, xariif ku ahay, jecelahay, mar walba jeclaan lahay inaan dadka usoo gudbiyo. Marka taasaan kula talin lahaa. Social media lacag waa laga samayn karaa. Facebook lacag hadda lacag buu fasaxay. Beri dhexaas lacagtiisa way adkeyd, aad bay adkeyd. Ani 2 milyan oo views $10 baan ka sameeyey.
2 milyan oo
2 milyan oo views $10 baan ka sameeyey Facebook. Facebooka dhan waxaan ka sameeyey $70. 5 sano waan ku jiraa, 4 sano meelaha waan ku jiraa Facebook dhan. Facebookaygii hore. Kan hadda bishii waxaan ka samayn karaa $1000 meelahaas waan ka samayn karaa. Dee ani ganacsatanaye.
Maxaa kala duwanaanshaha keena marka?
Kala duwanaanshaha waxaa keenaya horta TikTok lacag ma bixiso, dadka dhan way ogyihiin sooma. TikTok lacag ma bixiso, laakiin dadka Soomaalida, Ilaahay kharaasiya, ganacsatada Soomaalida 200, 300 way ku siinayaan. Marka wax u xayeysiisid, saasaa lacag lagu sameeya. Social media markaad views haysatid, attentionka haysatid, Muhiimaddu waxaa weeyaan qofkeebaa attention haysta. Xayasiiska TikTokta horta lacag male, xabad lacag laguma siinay 15 milyan, laakiin TikTokta views fiican buu ku siinaya. Tusaale ahaan waxay ku siinayaan 15 milyan oo views waa lagu siin karaa, 10 milyan. Xoog bay u fududeeyeen inay dadka ku tusaan, xoog bay u fududeeyeen. Laakiin Soomaaliya marka la joogo ama bulshada Soomaalida, hal qof oo lacag ka sameeya TikTok ma jiro.
Xayeysiimanka oo waxaa laga sameeyaa keliya shirkadaha?
Xayasiimka oo dadka caadiga ah ayaa ku siinaya xayasiis. Weliba qofka TikTokerka iyo qofka YouTubeka iyo qofka Facebooka si kala duwan baa loola dhaqmaa Soomaalida dhexdeeda shirkadaha xayasiiska. Haddaad TikToker tahay, dharka, kabaha, cadarada, waxaas ayaa ku siinaya, laakiin shirkadaha waaweynka Soomaalida waaweynka TikTok lacag kuma bixiyaanba. Wax lacag ay ku bixiyaan ma jirto. Waxay lacag ku bixiyaan YouTubeka iyo Facebooka ay lacag ku bixiyaan. Weliba haddaa YouTuber tahay, 300,000 haddaa haystid, 400,000 haddaa haystid, sharaf baad leedahay. Lacag fiican baa lagu siinaya YouTubeka, $1,000 meelahaas oo lagu siin karaa. Marka saasay ku kala duwan yihiin.
Marka Hargeysa iyo Muqdisho iyo dadka jooga oo influencerada ah waa isku wada mid mase waa kala duwan yihiin?
Way kala duwan yihiin. Way kala duwan. Xataa Puntland way ka duwan tahay. Puntland xataa sida qaabka wax loo xayasiiyo way ka duwan tahay qaabka Hargeysa wax loo xayasiiyo, qaabka Xamar wax loo xayasiiyo xoog bay uga duwan tahay. Maadaama Xamar dadkii ay isku farabateen, lacagta Xamar lagu bixiyo $600 wax ka badan lagama bixiyo xayasiis. Weliba haddii ay YouTuber tahay, qof TikTokero $600 la siinaya malaha qofka ugu followerka badan ayaa la siin karaa 300, 400, 500 meelaha waa la siin karaa. Laakiin TikTok xaggana lacag lagaama siinayo, xagga bulshadana lacag lagaama siinayo, xagga TikTokna lacag kuma siinayso. Marka qofka maadaama xoog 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 u fududa inaad heshid follower inaad heshid. Marka Hargeyso kale aad bay ugu fiican tahay xayasiiska, lacag fiican baa lagu bixiyaa, $1,000 baa la bixiyaa xayasiiska. YouTuber haddaad tahay, haddaad safraysid, lacag fiican baa lagu siinayaa, lacag bilaa baa lagu siinayaa, $1,000 oo bilaa bay ku siin karaan. Xamar oo kale 600 wax ka badan lama bixiyo.
Marka coach, qofkii oo 600, $1,000 xayeysiin ku helayay, viewskiisa haddana lacag kale kun kale ku helaya, qofka Soomaaliya jooga $2,000 ee bishii soo gelaysay, asagoo aanan siyaasadna ka shaqeynin, dhib kalena aanan marin, waxaa la dhihi karaaba waa qofkaas noloshiisa waa heer sare, sooma?
Dee aan kaa dabageeyo. Waxaa jirta alaabta dabageynta Xamar waan ka barta. Waxaa jirta 2,000 haddii aad xayasiis ku heshid. Horta YouTube-ka kuma siinayo 1,000 wax ku dhadhow. Muuqaal aad isdhibtay oo dadaashay oo rafaaday waxaa laga yaabaa inaad ku heshid 500. An lacagta ugu badnaa YouTube ka sameey waxay ahayd $570 bay ahayd. Dadaalkan marayna Ilaahay baa og. Marka 500 buu ku siinaya YouTube-ka, laakiin mar walba waxaa ka badan lacagta ku siinaya shirkadaha. Mar walba waxaa ka badan lacagta Soomaalidu bixinayso ayaa mar walba ka badan YouTube-ka. Marka haddaad heshid waxaad u baahan tahay, because 1,500 bisha waa samayn kartaa, bisha soo socota waa inaad qorshe keentid. Shirkadii waxay ku leedahay duubitaankii waa inaad farabadisid, way kaala xisaabtamayaan kunka doolar oo xisaab weeyaan. YouTube-kana sidoo kale wuu kaala xisaabtamaya dadaalkaaga, waa inaad dadaalka sii labalaabtid. Sidaa u sii labalaabtid labadii kuna doolaraad keentay waa inaad YouTube-ka dib u gelisid. Waad garanaysaa de waa dukaan oo kale. Dukaanka wuxuu u baahan yahay inaad sii kordhisid, sii camirtid buu u baahan yahay mar walba. Waa saas oo kale YouTube-kuna.
Si kooban, qofka meeqa kun oo qof hadday daawato ayuu lacag heli karaa? Tusaale, muuqaalaan soo geliyey, 100,000 ilaa 200,000 ha daawatay, muuqaalkaasoo kale meeqa lacag uu ii xisaabi karaa? Inaan ka tusaale qaadan rabnaa YouTube oo kale.
Okay, 200,000 baa ku daawatay. Waxaad samayn kartaa hal muuqaal kuguma siinayaan, waxay kugu siinayaan 22-kii cishe ugu dambeeyey dhaqdhaqaaqaad samaysay. 22-kii cisho ugu dambeeyey haddaad samaysid, hadday ku daawadaan 200,000 every day, lacag fiican weeyaan, lacag aad u fiican weeyaan. Waxay gaadhsiin karaan 1,000, 1,500, 2,000 meelaa way gaadhsiin karaan.
Waxaa la dhahaa waxyaabaha kale ay ku xiran tahay waxaa kamid ah dhirirka muuqaalka oo kale intuu leegyahay.
Haa, dhererka muuqaalka oo kale.
Isku soo wada duub, bishii qofka YouTube-ka ka shaqeeya oo YouTube-ka usoo shaqo tagay oo muuqaalada duuba oo la daawado, maxaa la dhihi karaa, maxaa lagu tilmaami karaa lacagta soo gasho?
Lacagta soo gasho waxaa lagu tilmaami karaa lacagta Soomaalidu samayso 1,000, 1,500, 2,000 bishoo dhan.
Coach Maryan ahaan, adiga bishii kuugu badneed oo YouTube-ka lacagtaa ka sameysay?
$570.
Bilaha kale way ka yartaa lacagta marka intaas?
Way ka yarayd. 300 mar baan ka sameeyey, mar baan 200 ka sameeyey, mar baan $30 ka sameeyey, mar baan $50 ka sameeyey.
Marka waa markii aa ogaatay inaan YouTube-ka amaba Facebooka, social media aanan lacag badan laga sameyn karin oo aa ganacsatada noqoto?
Ka hor ganacsatana because waan garanayay, laakiin qof Soomaaliya runta sheega ma jirin. Waan ku jijiray. Saan hore kugu sheegana, barnaamijyadan soo duubay waa barnaamijyo madadaala. Naftaydana waxay u baahan tahay madadaalo, waxaan ku mashquuliyo xilligaan shaqeynaya mooyaane. Xilli kale waxaan u baahanay waxaan ku mashquuliyo iyo inaan bulsho barto, inaan dad barto, because dadkanba ganacsigayga waxyaabaha sii kala kiciya waa bulshada iyo dadka ayaa sii kala kiciya. Marka inaad dad attentionka muhiim, inaad attentionka haysatid oo inaan barto shirkadahan xayasiiska. Aniga lacagta ay bixinaya ayaan aniga usoo adeegaaba, China uga soo adeegaaba, aniga bay xayasiis siinaya, anigana shaqaan u qabtaaba. Marka bulshada, customerka, inaad dad haysatid ayaa igu muhiimsan. Sababtaasaan ugu jiraa social media aniga iyo barnaamijyada aan nafteeda ku madadaaliyo.
Waxyaabaha ku niyad jabiyey, ma la dhihi karaa ciwaanka lagaa jabsadoo kalea kamid a?
Waxyaabaha niyad jabiyey Facebook ahaan waan odhan karaa malaha, laakiin ma garanayo. Waxay niyad jabiyey lacagtan ganacsiga ka sameeyo iyo taa media ka sameeyo iskuma dhawaba. Qof weyn oo qof weyn ba hadda, qof weyn baanahay. 2000, 1500 oo aan dhididka iyo rafaadka iyo hurda la-aanta aan gelinayo waxaa iga muhiimsan hal deal oon kala tuuro $2,000 iga soo dhacdo. Hal one day ayaan ganacsiga $2,000 ka samayn karaa.
Marka social media waa laga tegay, ganacsigaa loo soo jeesta marka.
Ganacsi waa loo soo jeestay.
Suuqa ganacsigaa furan.
Suuqa ganacsiga furan.
Qofka dhalinyarada ah ee maanta raba inuu kaamiradiisa soo gato, mikrofonadiisa keensado, social media ka shaqeeyo, tamar iyo awood iyo maskax wuxuu leeyahay iskugu geeyo kale, maxaa kula talin lahayd?
Waxaan kula talin lahaa attentionka hel. Waa attention weeyaan, waa views weeyaan. Attentionka waxaa u taqaanaan views weeyaan. Viewska keen, hayso, wax ku qabo viewska. Cadarka waara iibi, cadarka iibi. Adigu brand samayso. Imika adduunka oo kale fanaaniintu lacag ma sameeyaan. Fanaaniintu waxay lacag ku sameeyaan, imika nin waxaa jira la Jason Derulo, maaragtay? Ninka waa fanaan weeyaan. Waa la weydiiyey, waxaa lagu dhaha, "Lacagtaada ugu badan xagee ka keentay?" Wuxuu yidhi, "Waxaan leeyahay baabuurta meesha lagu dhaqo, leebaajaa la dhamaa, leebaajo." Wuxuu yidhi, "Leebaajaan leeyahay, lacagtayda ugu badan aniga leebaajaday ka timaadaa." Fanaaniinta qaar waxay iibiyaan kabo, brand bay samaystaan. Fanaaniinta qaar waxay iibiyaan makeup, dumarka oo kale makeup bay iibiyaan. Halkaasay lacagta ugu badan ka keenaan. Ee lacagta ugu badan kama keenaan viewska iyo shirkadaha sideenoo kale. Shirkadaha waaweyn ba waxay siiyaan lacag bay siiyaan. Marka hadda waa la ilbaxay. Lacagta yar xayaasiiska 300 ee maalinka soo aruursanayno waxaa kaga sharaf badan ayagoo ku siiyaan percentage, ayagoo ku siiyaan shaygay iibinayaan qayb kamida intay adiga bilaash kugu siiyaan, adiga sii iibsatid. Saasaa lacag lagu sameeya adduunka. Habab kala duwan baa lacagta lagu sameeya, laakiin viewska hayso. Viewska waa lacag buu noqon doonaa hadda, laakiin maaha.
Coach Maryan, hadda haddii shirkad adiga ku dhahdo, "Magacaaga inaan ka faa'iidaysanaan rabnaa oo waxaan rabnaa percentage inaan ku siino, adigana aa mashruucan nagala shaqaysid," diyaar mu tahay?
Haa. Diyaar iyo badh, diyaar iyo badh ayaan ahay. Aniga shayga le ii keen, xoogaa background ganacsigana waan leeyahay, shaygana waan aqaana saa loo iibiyo. Waa diyaar. Saasa sharaf leh, sharaf weeyaan, adduunku waa sharaf.
Marka dadka waxaa ugu baaqaya inay ganacsiga marka hore xoogga saaraan, dhaqaale ay sameeyaan. Saas waa sida muhiimadda.
Dadkana waa loo baahan yahay, bulshadana waa loo baahan yahay, viewskana waa u baahan tahay, laakiin waqtigaaga kala qaybi. Waqti viewska geli, waqtina shay ka dhex iibso viewska. Viewskan muxuu qabanaa? Soo ma waxba ma qabanaya dee. Viewska 2da milyan oo qof, haddaan caqli leeyahay, marka 2 milyan oo qof i daawanaysa oo attention haysta, xilligaa shay baan iibsan lahaa, shay baan dhex gelin lahaa, shaygaa laga iibsado oo odhan lahaa.
Marka labadaas milyan oo qofood, 50,000 oo qofood haddaa ka heshid?
2 milyan oo qof haddaan ka helo 100 qof oo shaygu yahay $100, waan ka hayaa, waan ka wataa.
Si fiican. Fikradahaasoo dhan waxaa ogaanay marka ciwaanka lagaa jabsaday kadib. Marka mas dhihi kartaa ciwaanka in lagaa jabsada khayray ku ahayd?
Khayr bay ahayd. Wax kasta lacalahu khayr, wax walba khayr baa ku jira. Wax kastoo anaga moodinina wax xun tahay, anaga noo fiican tahay.
Magaalada Hargeysa tagto, muuqaalo ka samaysay, magaalada Muqdisho imaatay. Labada magaalo maxay ku kala duwan yihiin? Waxyaabaha marka aad Muqdisho imaato aad la yaabto, xaggana aad ku aragto, maxaa kamid ah?
Muqdisho waa sheekooyin fara badan oo kala duwan. Hargeysa sheekooyinku way yaryihiin.
Si fiican, Muqdisho waad ka sheeko badan tahay.
Muqdisho sheeko badan tahay. Muqdisho way waayo badan tahay, waayo badan bay leedahay. Horta bulshada isku mid maaha. Halkan waa 5 milyan, halkana waa 2 milyan baan jeclahay. Weliba labada milyan xataa way ka yartahay baan jeclahay. Marka waxaa arkaysaa bulshadii subax xilli kasta waa waayo. Subaxii waa si kale, casarkii waa si kale, habeenkii waa si kale. Waxyaabo badan bay ku kala duwan yihiin. Waxay ku kala duwan yihiin af Soomaaliga. Af Soomaaliga ugu qosol badan, qosol weeyaan af Soomaaliga. Xoog buu kala duwan yahay labada. Qofka reer Hargeysa waxbaa la micna la leh, qofka Muqdisho waxbaa micna la leh. Shalay oo kale waxaan arkayay dadka Muqdisho jooga waxaa layskugu faana lama dagaalamo, maanta oo dhan afkaa laga wada hadlaya.
Aad weyn.
Dadka waqooyi jooga waxaad soconaysaa haddii imika laba qof isqabsadaan bes waa la kala qabanaya, haddii kale dhiig dhiig baa imanaya meesha, waa la isdilayaaba, kow baa la iskaga siinaya, waa la isfeeraya, caadi baa la isku feeraya. Halkan la isma feero. Shalay oo kale laba qof baa isdilayay, waan daawanayna, aniga waan baqayba, kala qabta, kala qabta, kala qabta, wax la kala qabanayaa ma jirto, bes waa la isku bootaynayaa, waa la kala tegayaa.
Aad weyn.
Waxyaabo badan, cuntada way kala duwan yihiin, waqtiga way kala duwan yihiin. Qof baa kugu odhanaya caawaan soo qabano 2 saac. 2 saacna waxaan u naqaanaa labada habeenimo. Labada habeenimo waad garanaysaa maaha? 8 saac habeenimo ayaa u naqaanaa 2 saac. Sidoo kale Muqdisho waa habeen 24-ta saacadood waa la shaqeynaya Muqdisho. Bas halkaa waxaa la kala tegaya sideedda, 2 saac habeenimo waa la kala rawaxayba, waa la hoydayba. Xaggana dadku waxay soo kaakacayaanba 2 saac habeenimo ay suuqu bilowmayaaba. Marka labada magaalo xoog buu kala duwan yahay.
Marka raashinka la yidhaaho kale waxyaabo kala duwanaa jira. Waa aniga dhegta waxaan ka maqlay hariko wax la yidhaha jira.
Harako, haa.
Maxaa la dhahaa?
Harako.
Harako maa la dhahaa? Halkaa markaa imaatana shushumow iyo waxaa jira balbaalow.
Haa, haddaa Hargeysa tagtid oo shushumo tiraad, waxaa moodaysaa inaad dadka caaysid. Maxaad nagu caaysa waa lagu odhanaya. Shushumo waa maxay de, meesha maa la iscaaya?
Cuntadoo kale markaa inta imaatid Hargeysa kasoo tagtid, ma dareentaa wax farqiga u dhexeeya?
Haa. Cuntada halka waxaad helaysaa fresh, waxyaaba badan oo fresh ah. Mooska wuu macaan yahay, cambaha wuu macaan yahay, kalluun baa jira. Kalluunka waad garanaysaa maaha? Malayga. Malayga dee waxaad kasoo qabsanaysaa Xamarweyna kasoo qabsanaysaa. Cuntada xaggan xoog bay macaan tahay.
Coach Maryan haddii aysan ahaan lahayn Facebooker, aysan Facebook caan ka noqon lahayn oo kale, maxay noqon lahayd?
Coach Marian haddaanay noqon lahayn social media, haddaanay ku jiri lahayn, maxay noqon lahayd? Ganacsato. Ganacsato. Khudaarta Bakaara ka qaadi lahaa. Soomaaliya waxaa geyn lahaa waqooyi. Waqooyi waa geyn lahaa, waqooyi waxaa kasoo qaadi lahaa, xagga baa keeni lahaa.
Marka laga tago social media iyo ganacsiga oo kale, waxyaabaha kale oo aad leedahay waa ku fiican tahay, maxaa ka mid ah?
Macalinimada. Macalinimada waan ku fiicanahay. Waxaan ku fiicanahay, waxaan wadaa bashaashka, waan wadi karaa, baaskiilka waan wadi karaa, mootada waan wadi karaa, gaadiid baan wadi lahaa, waan jeclahay.
Dadka markay arkaan Coach Maryan oo xijaabkeeda wadato, kaamiradeeda wadato, qofka marka ugu horeysa maskaxdiisa waxaa kusoo degdegay Coach Maryan qof wadaada waaye oo madaraso kale macalinka ahaa jirtay, sidaas oo kale.
Macalin horta macalimada waa soo ahaa, saa hore u sheegay, luuqadaha iyo waxaas iyo marketing businesska iyo waxaas waan dhigi jiray. Sidoo kale dhakhtarnimona waan soo bartay, nursing baan soo bartay, background caadi nursing baan soo bartay. Walaa horta malcamad qur-aanka sababta lagula soo dedegayo ma garanayo, wax xijaabka miya?
Dad kaloo aniga ahayn ku dheheen sooma?
Dad badan baa say ku dhahay, malcamad qur-aan baa la mooday inaad dhigtid. Malcamad qur-aan garanaysa maa? Ha, malcamad qur-aan baa la mooday inaad dhigtid. Laakiin xijaabka waa waxaan jeclay, waa passion, waxaan jeclay waaye xijaabka.
Waqtiyada aa firaaqada too kale, waxyaabahaas inaad ku madadaasho jeceshaha maxaa ka mid ah?
Waxaan jeclahay baaskiilka inaan wado, baabuurta inaan barto, birta inaan yaro barbarto. Waxaan jecelahay meel cusub, wax cusub, fardafuulka, dabaasha, waxyaabahaasaan jecelahay inaan qabto, wax physical inaan qabto.
Laakiin hore uma qaban waxaas oo dhan?
Waan qabsay, fardaha waan fuulay, awrta waan fuulaa. Badaasha waxaan ku bartay Xamar baan ku bartay. Baaskiilka waan bartay. Baabuurta waxa waan jeclay inaan tijaabiyo, cagaf cagafta iyo waxaas, waxyaabo cusub oo interest ah oo aniga xiisa igu leh oo wax weyn ilaa aniga.
Maadaama aad ganacsato tahay oo Mar kastaba ganacsi aa ka fekerto, ma jiraan waxyaaba aa Shiinaha kusoo aragtay ama wadamada kale aa kusoo aragtay, maskaxdaada ku sawiran oo isleedahay Soomaaliya haddii la keeni lahay shaqa abuur badan dhalinyarada u noqoneed?
Wallahi waxyaaba fara badan. Ardayda oo iskuulka dhigata, maaragtay, halkaas waxaa lagu mashquuliyaa. Qofka intuu wax baranayo, inta kale shaqaa loo sameeya, waa laga faa'iidaystaa asaga xoogiisa, maadaama xoog yaryahay, firfircoon yahay, waa laga faa'iidaystaa. Dowladda oo kale waxaa shaqa loo sameyn karaa subaxii markuu iskuulka tago. Qaarna gelinka dambe tagaya iskuulka, qaarna gelinka hore. Kuwa gelinka dambe tagaya waxaa loo dirayaa wadooyinka, waxaa loo dirayaa, lacag baa lagu siinayaa, waxaa loo dirayaa inay wax nadiifiyaan, wax hagaajiyaan. Waxaa loo dirayaa meelaha shaaha laga sameeyo, shaahay sameynayaan, bunkay sameynayaan, maqaaxiyahan faraha badan ayaa shaqa loogu diraya. Marka gelinka wax baranaya mooyaane, gelinka dambe meel caadi uu shaqo tagaa. Marka xooggiisa iyo awoodiisa ayaa laga faa'iidaysanaya. Haddii ay noqoto meel cusub oo la dhisayo, haddii wado tareen oo kaloo la dhisayo, ciyaalka iskuulka laga soo wada dareerinaya. Waxaa leeyahay maanta wadaa la dhisaya, wadada dhisitaanka ka qayb qaadanaya. Waa qayb kamid a waxbarashada ay kamid tahay. Ayagana waxay u tahay wax cusub oo ay baranayaan, wax ka baranayaan. Marka badanaa adduunka waxaa xoog loo isticmaalaa physicalka, xoog loo isticmaalaa. Waxun lama akhriyo, wax xoogga dhalinyarnimada la isticmaalaa adduunka. Marka waa ka shaqaysin lahaa haddii ciyaalka xagga ciyaalka Xamar jooga, Soomaaliya jooga, shaqo fiican baa u diri lahaa.
Dadka dhalinyarada ah ee maanta jaamacadaha kasoo qalin jebiyey ee magaalada Muqdisho jooga, ee qaarkood rabaan meel uun adduunka inay ka wajahaan, ama ay shaqaystaan, ama baraha bulshada kusoo biiraan, ama si kale ganacsi u furaan, waxyaabaha talada oo aad sii lahayd maxaa kamid ah?
Waxaa kamid ah talaan sina ani waxaa jirta waqti oo 3 sano aan ku shaqaynaya bilaash. 3 sano xaafadaydan ku soconaya canjeelada. Anaga waxaan dhahnaa canjeelo, canjeelo baa tiraa maaha. Xaafadaydan canjeelada ka soconaya. Duhurka hadduu Ilaahay siiyo, waxa Ilaahay siiyaan cunaya duhurka, habeenkiina cashada xaafadda. Horta meelaad seexatid iyo meelaad wax ka cuntid haddaa haystid, alxamdulilah, Ilahay baad ugu mahadnaqaysaa. Inta kale 3 sano, 3 sano waxaan kusoo shaqaynaya bilaash. Waxaan leeyahay qofka Soomaaliga bilaash ku shaqee. Laakiin qofka Soomaaliga wuxuu leeyahay intaan saddexdeeda waqti intaan helo, meeshaan jiifsanayna intaan helo, aan weliba lacag ku shaqeeyo. Ma shaqeynayso. Adduunyada hadda waxaa lagu jiraa xilli adag baa lagu jiraa oo adduunka oo dhan, xataa Maraykanka shaqaale la-aan baa laga cabanaya, adduunka oo dhan shaqaale la-aan baa laga cabanaya. Laakiin shaqadu waxay ku imanaysaa markaad isfurfurtid oo dadka dhex gashid oo bilaash ku shaqaysid. Ilaahay baa ku arkaya dadaalkaaga, Ilaahay baa arkaya. Adduunka waxaa jira waxa la yidhaha manifestation. Waxaa maskaxdaada ku haysid baa kaasoo horbaxaya adigiyo attraction, waxbaa is soo jiidanaya. Waxaa maskaxdaada ku haysid, haddaa wax qurux badan maskaxdaada ku haysid, mustaqbal fiican, wixii fiicnaa baa kugu soo hagaagaya. Marka aniga waxaa jirta xilliyo aan wax ku haysto maskaxdeeda, wixii buuba Ilaahay ii keenaa, waxaan maskaxdeeda ku hayo oon u dadaalay oo u socdo. Marka 3 sano aniga coach Maryama waxaan ku shaqeynay 3 sano. Ma aaminaysa, 3 sano aan ku shaqeynaya bilaash bas. Waxaan ka walwalaya meelaan seexdo ma helaa, laba waqti cuntadeeda, laba waqtina ma helaa, intaasa ka walwalay. Marka waxaan leeyahay isfurfur, waxaad dhex gelisaa dad baad dhex gelisaa, qofaad maalin wax u qabatay, qofkaas kuma ilaabay. Dadka Soomaalida dadka fiican ma jiraan. Qofka Soomaaliga oo maalin wax u qabatid, ama hay'ada ka shaqeeya ama shirkada ka shaqeeyo, dadkaasaad baranaysaa, dadkaasaad ku odhanaysaa bilaash ma kugu shaqeeya, wax ma kugu qabtaa, maxaan kuu qabtaa? Waan arkaa badanaa bulshada waxaa jirta xagga anaga xagga waqooyiga, xagga koonfurta naga fiican. Xagga koonfurta dadku waa xoog buu firfircoon yihiin. Marka waxaan kugu odhan lahaa intaad soo qalin jabiso ha iska baashaalin. Waxaan kugu odhan lahaa xooggaaga isticmaal, caqligaaga isticmaal, dadka dhexgal, bulshada dhexgal. Qofba qofbu kuu furaya, qofba qof, qofba albaabbu kuu furaya, qofba qofbu kugu xidhay, qofba qofbu kugu xidhay. Sidaasaa ugu dambeynta adaa ka shekeynaysa inaad shaqo heshid, adaa dad shaqo abuur u samayn doono. Taladaasan siin lahaa.
Aad iyo aad aa u mahadsantaha, Coach Maryama, waqtigaaga quruxda badan ee maanta aad Justa Media nagula qaadato. Kaaga mahadcelin.
Aad iyo aad waa mahadsan tahay.
Asxaabta, halkaas ayuu ku ogyahay barnaamijkeena oo maanta ay Maryan Cabdicasiis Xasan, Coach Maryama ku magac dheer, ee marti noogu ahayd. Waxaan jeclaan lahaa barnaamijkan inaa meel fog gaarsiisiin, asxaabtiina aad la wadaagtiin tusaalooyin badan, arrimo badan oo ku saabsan ganacsi iyo sida dhalinyarada ay u bilaabi karaan iyo halka ay tahay inay wajahaan ayay barnaamijkan nagula wadaagta Maryama. Waa ku mahadsantihiin daawashada barnaamijkan.